Tirada golaha guurtida maxay tahay marka? Kow, tirada xubnaha golaha guurtida waa 82 oo iska dhex dooranaya guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen iyo guddi hoosaadyo intuu uga baahdo. Golahuna wuxuu yeelanaya guddi joogtaa 25. Xil kasta waxa uu kusoo kordhinaya tirada xubno sharafa, xilli kasta waxa uu kusoo kordhaya tiro xubno sharafa oo kale ah. Tiradooda waa 82, waxay la mid yihiin golaha wakiilada tiraha, laakiin wuxuu leeyahay wax la yidhahdo xubno sharaf. Xubno sharafkaasi waayo muddo xileed kastoo dhammaada kusoo kordhaya. Kow, shan xubnood oo madaxweynuhu kusoo xulo tilmaamo gaara oo ay qaranka u yeesheen, waxayna muddada xubnimadooda la cimri tahay muddada xilka golaha. Shan qof oo madaxweynuhu soo magacaabayo oo qiyamka iyo bulshada waxay ugu jiraan darteed uu kusoo dooranayo. Qof kastoo horey guddoomiye uga noqday golaha wakiilada ama golaha wakiilada, golaha guurtida ama golaha wakiilada, qof kastoo hore shaqada labada usoo noqday automatically wuxuu xubin uga noqonaya isaguna golaha guurtida. Qof kastoo hore Jamhuuriyadda Somaliland uga soo noqday xilka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, automatic bisna golaha guurtida uga mid noqonaya. Xubin sharafka golaha cod kuma leh, mana geli karaan guddida joogtada. Marka xubnaha sharafkani way badinayaan tiradii xubnaha golaha, oo waxaa laga yaabaa inay noqonaan 90 kor u dhaafaan, waayo markaad eegtid guddoomiyaasha labada gole iyo madaxweyne ku-xigeenka, tirada mar walba doorasha sii dhacdo way sii kordhayaan tirada cidda taa. Iyagu way leeyihiin marka inay golihii ka doodaan, inay ka hadlaan, waxaanuun awood u lahayn codayntii iyo inay guddiyadii ay guddiga joogtada ah inay galaan. Awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida maxay tahay haddaba iyaga? Kow, dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelya oo kaynu soo sheegnay iyaga u gaarka. Dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, xeerarka maaliyadeed mooyaane. Xeer kasta oo golaha wakiiladu ansixiyaan, xeer lacag la xiriira, maaliyad la xiriira mooye, way dib u eegayaan. Waxayna ku celin karaan golaha wakiilada hal mar muddo 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta loo soo gudbiyey xafiiska shirgudoonka golaha guurtida, isagoo sabeynaya aragtidiisa qoraal ahaan ugu gudbinaya. Xeer walba oo kolkaa golaha wakiiladu ansixiyo waxaa loo gudbiyey golaha guurtida oo 30 maalmood gudahood marka dib u eegaan ugu celin kara golaha wakiilada, sababtiina sheegaya qodobada ay diideen iyo waxay ku diideen. Ka talo bixinta dhaliilaha maamul ee xukuumadda iyo ogolaanshaha golaha wakiilada iyo ogeysiintooda golaha wakiilada aan idhaahdo. Dhaliilaha xukuumaddana way ka tala bixinayaan, golaha wakiiladana way ogeysiinayaan. Labadan qodob markaad eegtidba awood fara badan golaha wakiilada leh. Xeerarkii automatically uma ansixin karayaan golaha guurtidu, dhaliilihii dowladda laftigooda inay mar walba la socodsiiyaan inay golaha wakiilada ka siiyaan. Afarka, gacansiinta xukuumadda arrimaha la xidhiidha diinta, nabadgelyada, difaaca, dhaqanka, dhaqaalaha iyo bulsho, iyagoo kaashanaya madax dhaqameedka beelaha, inay taana xukuumadda ka gacansiiyaan oo ka support gareeya. U yeedhidda xubnaha xukuumadda iyo wax ka weydiinta xilgudashadooda, waxay kala gudashada xilkooda waxay kala wakiili, waxay kala mid yihiin golaha wakiilada. Waxaa kaloo golaha guurtidu awood u leeyahay inuu golaha wakiilada u gudbiyo soo jeedinta mashruuc si golaha wakiiladu u doodo, go'aan uga gaadho. Waayo, halka golaha wakiiladu awood u leeyahay inuu xeer hindiso oo dabadeedna ansixiyo, golaha guurtida awooddaas male. Hadduu doonayo xeer cusub in la sameeyo, mashruuc sharci, soo jeedin ahaan buu ugu gudbinayaa golaha wakiilada. Kolkaasaa golaha wakiiladu intay kasoo doodaan soo ansixinaya, kadib golaha guurtida loogu soo celinaya. Marka awooddooda xeer dejinay way yaro kala dhantaalanta, aad uma xoog weynaa. Waxay u badan tahay hubinta in shaqada golaha wakiiladu qabanayaan ay sax tahay iyo dheelitirkooda. Adduunka dhanna dalal kale laba aqal aynu inagu ka mid nahay, aynu kasoo dhiganay Maraykanka, labada gole waa loo kala duwaa awoodaha siday isu dheelitiri karaan oo qoloba waxay yeelataa qayb bay yeelataa. Qodobka 62, fadhiga ugu horeeya golaha guurtida. Fadhiga ugu horeeya golaha guurtida wuxuu qabsoomayaa 30 maalmood gudahood kadib maalinta lasoo dhammaystiro xulashadiisa, wuxuuna fadhiga furaya xubnaha dhaarinayana guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa shirka guddoominaya xubinta ugu da'da weyn inta laga dooranayo guddoomiye rasmi ah iyo labadii ku xigeen. Waa tii golaha wakiilada ay kala mid ahayd oo kale. Xogayaha golaha iyo la taliyayaasha waa qodobka 63. Golaha guurtida waxa uu yeelanayaa xoghaye aan xubin ka ahayn golaha. Waxaa kaloo uu yeelan karaa la taliyayaal uu ka mid yahay la taliya sharci. Dhismaha xogeynta golaha guurtida waxay ka mid tahay ta golaha wakiilada kala mid tahay. Qaabka loo sameynayaana kolkaateen golaha wakiilada ee qodobka 52 aynu kusoo marray ayay kala mid tahay. Xeer hoosaadka golaha wakiilada oo ah qodobka 64. Golaha guurtida kala fadhiga ugu horeeya ee golaha guurtida waxa uu ku ansaxaya xeer hoosaadka golaha ayuu ku ansixinaya. 65, mushaharka iyo gunada golaha guurtida. Xubnaha golaha guurtida waxay yeelanayaan mushaharka iyo guno xeer qeexayo, xeer baa lagu sheegaya mushaharkooda iyo gunada yeelanaya wuxuu noqonaya. 66, dhowrsanaanta xubinta golaha guurtidu waxay la mid tahay xubinta golaha wakiilada, iyadoo ay dhowrayaan ka qaadista uu leedahay golaha guurtida, iyadoo dhowrsanaan ka qaadistana ay leedahay golaha guurtida.
Marka immunitygii mudnaanihii aynu kusoo sheegnay hore aan lahayn xubinta golaha wakiilada lama xidhi karo haddaanay markaa dembi faraha kula jirin ayay la mid tahay. Ka qaadistooda haddii la doonayo xubintiina dembi gashana, halkay golaha wakiilada xubnahooda golaha wakiilada ka maraysay, tan golaha guurtida ayaa yeelanaysa. 67, shaqa ka tegista xubinta golaha guurtida. Xubinta golaha guurtida waxa ay u gudbin kartaa shaqa ka tegiddeeda golaha guurtida, isagaana ka ogolaanaya iscasilaada hadduu qofku doonayo inuu iscasilo. 68, waayidda xubinimada golaha guurtida. Xubinta golaha guurtida waxay waayi kartaa xubinnimadeeda haddii ay burto shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo xushay ama ay gudan weydo xilka sida uu caddeynayo xeer hoosaadka golaha guurtida. Haddii uu ku dhaco xukun ciqaabeed oo kama dambeysa oo maxkamad horteed kaga caddaaday, haddii golahu ka aqbalo istiqaalad. Marka ta koowaad waxa weeye qofkii oo shuruudihii uu soo doo da'dii oo kale been ka sheegay, 45 buu sheegtay isagoo 20 jir, 30 jir, ama aqoontii diimeed ama dembi ku dhacay buu qariyay iyo wixii lamid. Ta labaadna waxa weeye haddii xukun ciqaabeed kama dambeysa ku xukunto maxkamad iyo haddii intuu iscasilo isagu iskii ama iskeeda uga tago. Qodobka 69, kala diridda golaha. Golaha guurtida waxaa loo kala diri karaa habka loo kala diri karo golaha wakiilada. Marka taana wuxuu kala mid yahay golaha wakiilada. Astaamaha badankooda saynu qodob walba ku arkin u kooban yihiin, mar walba waxaa loo refer garanaya golaha wakiilada. Marka xaggaa waxay kala mid yihiin, labadu waa iskaga mid maadaama ay isku baarlamaan yihiin. Qodobka 70aad, reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iideysiga xilka dana gaar ah. Xubinta golaha guurtida uma banaana inay qabato xil kale oo qaran iyadoo xilkii loo xulay haysa, umana banaana inay xilka uga faa'iideysato dano gaar ahaaneed. Waa kala saaridda awooda. 71, fadhiyada iyo kalfadhiyada. Fadhiyada golaha guurtida waxa uu ka furan waa kuwo furan, waxaana ay noqon karaan kuwo xidhan sida ku cad dastuurka. Tirada ay fadhiyada ku furmi karaan, aqlabiyadda ay go'aamadiisa ku ansixinayaan iyo cidda isugu yeeri kartaan kalfadhiyada aan caadiga ahayn waxay la mid tahay habka golaha wakiilada. Tana golaha wakiilada kala mid tahay kalfadhiyadoodu intay ku qabsami karaan, inta kalfadhiya sanadka yeeri karaan, haddii kalfadhi aan caadi ahayn la isugu yeeriyo cidda isugu yeeri karta. Qodobka 72, banaanshaha jagada golaha guurtida iyo soo buuxintooda. Jagada golaha guurtida waxay ku banaanaanaysaa haddii ay timaado xaalad ka mid a xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50 aynu soo marray. Haddii ay banaanaato xubin ka mid a golaha guurtida ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha guurtida, waxaa loo soo buuxinaya si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusub ay dhammaysanayso muddada xilka golaha. Haddii kolkaa 6 bilood u dambeysa tahay, waxba lama buuxinayo, laakiin 6 bilood ka horeeya ay tahay, sida xeerka golaha guurtida lagu dooranayo, waa xeer aan weli la samayn, ayaa loo maraya. Waana halka dhibka jirta, xeerkii golaha guurtida lama samayn. Golaheena guurtida hadda fadhiyaa waxaa lagu doortay shirbeeleedkii 1900 1996 1997 dhacay, 97kii dhacay. Waa 23 sannadood. Dadkii dhashay baa hadda qaangaaro dalka maamulaya. Xarunta golaha guurtida waa Hargeysa oo ah magaalo madaxda dalka. Qodobka 74, soo bandhigidda mashruuc sharci. Qodobkani kolkaas halkaa waxaynu ku dhaamnay tilmaamihii gaarka u ahaa golaha guurtida. Waxaynu qodobadan soo socda ku gelaynaa sidee baa sharcigii loo sameynaya, shuruucdii loo soo bandhigaya ama loo ansixinaya iyo habbixintii sharciga weeye. Mashruuc sharci waxaa golaha wakiilada usoo gudbin kara kow golaha xukuumadda oo ah fulinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Xeer ay soo diyaariyeen. Mashruuc sharci waxaa loo yaqaana, waxaa afkiisa bil loo yidhaahdo, waa xeer la diyaariyo aan weli la ansixin ama xeer qabyi ah. Xeerkaa kolka qabyada ah waxaa soo jeedin kara kow golaha xukuumadda oo ah fulinta. Tirada xubnaha golaha wakiilada ee xeer hoosaadka golahu qeexo, xubnaha golaha wakiilada dhexdooduna way soo jeedin karaan. Saddex, muwaadiniin leh xaqa codbixinta, tiradooduna aanay ka yarayn 5,000 oo qof, waxaana ka reeban mashruuc sharci qaanuun maaliyadeed. Muwaadiniin 5,000 oo qof ah oo xaqa codbixinta leh, dad qaangaada, waxay iyaguna samayn karaan, soo jeedin karaan xeer, laakiin waxaa ka reeban un kuwa lacagtii maaliyadda la xiriira. Saddexdaa cidood ayaa soo jeedin kara dejinta xeer cusub ama wax ka bedelkiisaba. Qodobka 75, soo saaridda, faafinta iyo dhaqangelinta xeerka. Xeerarka waxaa madaxweynaha kusoo saar, wuxuu madaxweynuhu kusoo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu usoo gudbiyaan, waxayna ku dhaqangelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo oo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka laga badiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Xeerkii marka uu dhammaysto nidaamka sharci dejinta aynu xagga dambe ka arki doono ee madaxweynuhu saxeexo, madaxweynuhu 21 sano, 21 maalmood ku saxeexa marka loo soo gudbiyo, 30 maalmood kadib buuna dhaqan geliya markuu madaxweynuhu saxeexo. Saddexda 30-kaa maalmood waxaa loogu talagalay in la faafiyo xeerkii, gobolladii iyo degmooyinkii iyo meel walba la gaarsiiyo, dadkii la baro, si waxaa cusub xeerku jideynayo ama mamnuucayo dadkii wada ogaan karaan oo iyagoo aqoon u leh Uu xeerkii dhaqan geli karo, fahmay. Si aan xeer dusha lagaga soo rogin, qof isagaan ogeyn waan la odhan xeer cusub baa soo baxay oo kolkaa waa lagugu qaadaya. Kolkaa waa in muddo la siiyo, 30 maalmood.
Laakiin taasi xilligan ma muuqato, mana jirto.
Faafin weyn lama sameeyo, wax nuqulo yar baa la daabacaan, saa badnayn, xafiisyada dowladda la geeya, lama faafin, laakiin shacabku in la gaadhsiiyo Ma ogaan karo.
Shacabku ma ogaado. Mana yaqaan iminka xeerarka.
Ma yaqaano shacabku, ma yaqaano. Dhib badan baa kolkaa ka dhalato, waa lagu murmaa.
Laakiin yaa u xil saaran inay gaarsiiyaan bulshada xeerarka?
Xukuumadda waxay saaran tahay, madaxweynaha waajib ka saaran yahay, xafiiska yaqaanka oo madaxweynuhu sii magacaabay baana usii xil saaran. Waa in dadka xeerarka la gaarsiiya. Marka waa in loo gaarsiiya dadku sida ugu fudud ay u fahmi karaan. Matalan dadku waxna inta percentage-ka dadka tirada wax qorta waxna akhriyaa way yarta. Marka waa in idaacadaha laga faafiya, TV-yada waa in laga faafiya, waa in xafiisyada barasaabada iyo gobolada la geeyaa, tuulooyinka waa in la geeyaa, waa in sida ugu baahsan xeerka loo gaarsiin karo dadka loo gaarsiiya nuxurkiisa iyo wuxuu yahay. Qodobka 76: mashruuc sharci waxa uu xeer ku noqonayaa ansixinta golaha wakiilada, wuxuuna dhaqan gelayaa kadib marka madaxweynuhu saxeexo, sida ku cad qodobka 38. Qodobka toddobaad, tani waxay sheegaysaa markuu baarlamaanka ka dhamaado, madaxweynuhuna saxiixun buu xeerkii dhaqan gelaya. Inta ka horeysa waa mashruuc sharci, waa draft.
Waa draft.
Waayo intaasaa muddo la isku celcelin karaa, xagga dambe aynu ku arkaynaa oo wax la isku diidiidi karaa, maadaama uu saddex hay'adood marayo: golihii wakiilada marayo, golihii guurtida marayo, xukuumaddii marayo.
fahmi
Awoodda saddexda loo marinaya waxa weeye isdheelitirka awooda.
In cidna bursan.
Waxaa la diidaya in cid keligeed awood yeelato. Marka waa in halka marka madaxweynuhu dadka uu soo magacaabayo barnaamijkiisii siyaasadeed laleeyahay golaha wakiilada ha ku ansixiso, awooddiisii baa la rabaa in balance ama dheelitir loo sameeyo. Golaha wakiilada iyo guurtida xeerdejinta xeerarkoodii madaxweynaha la marinaya, waxaa rabaa iyagana in awoodeedii la dheelitiro. Waxaa la diidaya cidina inay yeelato awood fara badan ama awood xooga, si aanay u iman dictatoriyad ama awood sheegasho ama awood aanay cid gaara ugu soo ururin. Qodobka 77: habka loo raaco xeerdejintaas. Haddaba xeerdejintiis habkee baa loo maraya? Labada gole ee baarlamaanku mid waliba mashruuc sharci uu ansixiyo wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu la eego, talooyin uga siiyo. Marka mashruuc sharci kasta oo gole ansixiyo, guurtidu ansixiso ama wakiiladu ansixiso, waa inuu ka kale u gudbiya. Mashruuc sharciyadiina saynu sheegnay badankoodu waxay ka bilaabayaan golaha wakiilada, marka laga reebo kuwa nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka la xiriira oo guurtida ka bilaabmay. Labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa. Soo celintaas hal mar bay markaa noqonaysaa.
Laba jeer ma noqonayso.
Xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa qeexay hab socodka mashruuc sharci. Waa inuu muujiyaa mudnaanta gaarka ah ay leeyihiin mashruuc sharciyada la xidhiidha maaliyadda iyo xukuumaddu aragto deg deg, kuwaasoo mudan iyaga la hormariyo. Marka matalan golihii wakiilada ay hor yaaleen shan xeer ama toddoba xeer, waxay mudnaanta u kala siinayaan si ay xukuumaddu soo codsato ay tixgelinta siinayaan, maadaama iyadu shuruucda ku shaqaynayso. Hadday sharcigaa tahay deg deg baan ugu baahannahay hanaloo eego, isagaa lasoo madsiinaya, iyo kuwa maaliyadda la xidhiidha. Afar, mashruuc sharci ay labada gole baarlamaan ku wada ansixiyaan ama ku wada ogolaadaan aqlabiyad saddex meelood oo laba ah ama ka badan, madaxweynuhu dib uma soo celin karo, wuu saxiixaya. Haddii uu arko in mashruuc sharcigaasi ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka ah, waa inuu sidaa ku wargeliyaa shir guddoonka iyo xeraalyaha guud u gudbi doona maxkamadda dastuuriga. Waaya, mashruuc sharci bay ansixiyaan golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu ee madaxweynuhu gudbiyo, madaxweynuhu wuxuu caadiyan awood u leeyahay dib ugu soo celiyo. Laakiin hadday saddex meelood oo laba ku celiyaan, Madaxweynuhu awood uma leeyahay inuu soo celiyo, wuu ku qasban yahay markaa inuu saxeexo.
Majority loo siiyo.
Hadduu aaminsan yahay inay dastuurka jebinayaan, waa inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyaa. Marka inta xeraaliyaha Maxkamaddu markaa eegtaa dooda labada dhinacba dhegeysataa, oo haddii markaa dooda madaxweynuhu sax tahay ay raaci kartaa.
Maxkamaddu u celisaa.
Laakiin haddii goluhu wakiiladu iyo guurtida two third ku ansixiyaan, marka awoodda madaxweynuhu way xadidmaysaa. Madaxweynuhu mashruuc sharci loogu soo gudbiyey baarlamaanka, looga soo gudbiyey baarlamaanka, wuxuu ku saxeexayaa 23 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda mashruuc sharcigaas soo gaaray xafiiska madaxweyneha, haddii aan baarlamaanku dib ugu soo celin. Marka mashruuc sharciga muddaduu ku ansaxaya ama soo celinaya iskama fura, waa 21 maalmood. Haddii madaxweynuhu mashruuc sharciga uu soo gudbiyo baarlamaanka ku saxiixi waayo muddadaas loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toos ah ayuu ku noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey. Xeerkii buu ka warwareegay inuu saxeexo matalan.
Waqtigana uu dhacay.
21-ka cishana waa dhaqaaqay, xeer buu saa ku noqonaya, saxiixiisa looma baahna, golaha wakiilada soo saaray. Way dhici kartaa, weli intayn ogahay may dhicin, laakiin way dhici kartaa. Waxay dhici kartaa madaxweynuhu inuu siyaasiyiin ku diidan yahay xeerkii, dastuurkiina inaanu jebin, two third lagu soo ansixiyey oo aanu ku celin karaynin baarlamaankii, saxiixiisana la diiday. Laga yaabo inay jirto sababo siyaasiya oo cid kaga baqayo. Marka si aanu xeerkii u dhiman ayuu qodobkii dastuurkii caddaynaya, wuxuu leeyahay waa way madaxweyne mar walba in la fahmo waa nin siyaasi ah ama gabar siyaasi ah, qof lasoo doortay oo fikir siyaasadeed ku fikiraya. Waa in awoodihiisii ay mar walba dheeli tirayaan baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddii kale halis weyn baa la gelaya oo xagga dowladnimada. Qodobka 78: Mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiilada uu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha wakiilada, kaasoo markaas waa mashruuc sharci kasta aan lacag la xidhiidhin, maaliyad la xidhiidhin. Marka golaha wakiiladu ansixiyo waa in golaha guurtida loo gudbiya. Golaha guurtiduna wuu ogolaan karaa ama wax ka bedel soo jeedin karaa. Muxuu awood leeyahay? Kow, inuu ogolaado ama inuu wax ka bedel soo jeediyo.
Soo jeedin karo.
Ta haddii golaha guurtida ogolaan waayo ama wax ka bedel u soo jeedin waayo, uu soo jeediyo golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in mashruuc sharcigaas kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib u celiyo. Haddii uu golaha guurtida ogolaan waayo ama ka soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigaasi wuu ansaxayaa, sidaas ayuuna madaxweynaha loogu gudbinaya. Halkan yaro complicated, waa isku celcelin fara badan. Golihii wakiiladu markay mashruuc sharcigii gudbiyaan ee golaha guurtida loo gudbiyo, golaha guurtidii baa ka aamusay ama tala soo jeedintuu soo celiyey baa golaha wakiiladu dib u diiday, wuxuu dib ugu celinayaa golaha guurtida.
Isagoo sidiisii.
Khaladaad fara badan baa halka ka dhacay marka, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu fara badan ee marar badan isku qabsadeen, xeerar badanna saameysay. Waa laba meelood ay isku qabsadaan. Mid waxa weeyaan maxaa xeer maaliyadeed. Xeerar dhowra oo golaha wakiiladu ansixiyeen bay u arkayeen golaha guurtidu inaanu xeer maaliyadeed ahayn. Qodob labaadna waxa weeye xeerar golaha guurtidu wax ka soo bedelay ayaa golaha wakiiladu toos ugu gudbiyey madaxweynaha, isagoo aan ku celin sida qodobkana dhigayo golaha wakiilada ku celin.
Golaha guurta.
Haddii uu golaha guurtidu ogolaan waayo markaa ama ku soo jawaabi waayo, markaasi awood u leeyihiin golaha wakiiladu inay toos ugu gudbiyaan madaxweynaha.
Laakiin waynu ka celiyaan markasta.
Markasta waa inay ku celiyaan. Laba, mashruuc sharci kasta oo golaha guurtidu aqlabiyad ku ogolaaday waa in loo gudbiyaa golaha wakiilada, kaasoo markaas ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara. Haddii golaha wakiilada mashruuc sharcigaas ogolaan waayo, ku noqosho ma laha. Okay, farqadda koowaad waxay ka hadlaysaa mashruuc sharcigii golaha wakiilada ka yimi. Tana waxay ka hadlaysaa mashruuc sharcigii ama xeerkii qabyadaha golaha guurtida ka yimi. Golaha guurtida mashruuc sharci uu ansixiyo waa inuu gudbiyaa golaha wakiilada. Haddii golaha wakiiladu diido, wuu dhimanaya. Marka kala awood badnida halkaasaad ka arkaysa. Halka golaha wakiiladu awood u leeyahay mashruuc sharcigiisa inuu jiirsiiyo guurtida, guurtida awoodu male inay keeda jiirsiiso golaha wakiilada. Haddii golaha mar walba vetoodii wax la siiyey wakiilada la siiyey.
Wakiilada.
Marka halka uu ku kala yara awood badan yahay. Sababtuna wax kale maaha, waa dal walba waa sidaas. Labada gole waa in mid loo badiya awoodda si shaqadu u socoto. Haddii la yidhahdo labaduba way isveto garan karaan, macnaheedu waxa weeye sharciba ma dhaqaaqayo.
Ma socdaa.
Marka waa in mid un yeeshaa go'aanka ma dambaysa. Saddex, mashruuc sharci labada gole soo ogolaadeen oo loo gudbiyey madaxweynaha, hadduu sidaas ku ogolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafinta rasmiga 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo ama wax ka bedel soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirgudoonka golaha wakiilada sababta uu u cuskaday. Laba awoodood buu leeyahay: xeerkii loo soo gudbiyo 21 maalmood ku saxeexo, faafinta ku saaro, dadka gaarsiiyo, ama inuu ku soo celiyo oo wuxuu ku diidan yahayna ku wargeliyo. Laakiin xeerarkuu soo celin karaa waa xeerarka saddex meelood oo laba aan lagu soo ansixin. Wax ka yar xeerarka ku ansaxay weeye saddex meelood oo laba. Laakiin kuwa saddex meelood oo laba ku ansaxay madaxweynuhu ma soo celin karo. Haddii uu sababaha madaxweynuhu cuskaday golahu ku qanci waayo oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad saddex meelood oo laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaas waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Haddii se aqlabiyad intaas ka yaraato, mashruuc sharcigaas wuu buraya. Okay, xeerkii golayaashu ansixiyeen baa madaxweynuhu soo celiyay. Laba option bay markaa haystaan golahi: inay saddex meelood laba ku ansixiyaan, aqlabiyad weyn, madaxweynuhu markaa wuxuu ku qasbaya xeerkii diidanaa inuu saxeexo. Haddiise ay aqlabiyadooda saddex meelood laba ka yaraato, xeerkii wuu dhimanaya, marka halkaas ku baaba'aya, wuu buraya. Marka madaxweynihii dhinac buu awood ku leeyahay xeerdejintii ku saameeyo, oo waa qayb ka mid ah isdheelitirkii awooda. Qodobka 79 halkaa markaa awooddii iyo xeerdejinta intaa ku dhamaatay ee labadaa qodob ee complicatedka. Qodobka 79, eedeynta xubnaha golayaasha. Sidee baa haddaba xubnaha golayaasha loo eedeynaya hadday dembi galaan? Xubnaha golayaasha oo looga jeedo golaha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwo dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyadoo faraha kula jirta faldembiyeed, dembigaasoo ciqaabtiisu ugu yari tahay 3 sano xadhiga. Hase yeeshee lama horgeyn karo maxkamad, lamana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Xubintii oo dembi ugu yaraan 3 sanaa faraha kula jirta. Faraha kula jiriddu waxa weeye red handed baa la yihahdaa. Qofkii dembigii baa lagu qabtay, qofkii dilaya, dhacay, ama isagoo dee mididii intuu qof soo dilay mididii dhiigga la sii cararaya ee lagu qabtay, waa la qaban karaa.
Faraha haa.
Laakiin waxaa la leeyahay maxkamadna lama horkeeni karo, dembina laguma soo egin, xabsina lama geyn karo ilaa uu ogolaado golihii wakiilada ama golaha guurtida, hadba golahay tahay
Golaha wakiilada marka ka xayuubinaya ayaa karaamada ka qaadaya.
ayaa karaamada ka qaadi kara. Dacwadda dembiga ah ee lagu eedeeyo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xafiiska xilaalyaha guud kabacdi marka golaha xubintu ama xubin ka tirsanayd ay maamuuska ka xayuubiyaan saddex meelood laba ahaan tira guud ee golaha.
Halkana waa yara adag. Xubintii dembiga loo haystay oo laba mid noqon kara: inuu dembi faraha kula jiray ama inaanu kula jirin, laakiinse xeraaliyuhu soo gudbiyey in qofkaasi dembi galay. Waxa maamuuska laga qaadi karaa saddex meelood oo laba, waa tiro aada u badan.
Tirada badan.
54 Oo dembiilihii.
Dambiilihii.
Haddii tiradu intaa ka yaraato, xitaa hadduu dembi lagu ogyahay qofkii lama xidhi karayo, waa in la sugaa intuu dhammaysto Muddo xileedkiisa intuu dhammaysanayo.
xilka.
Wuxuu leeyahay dhowr sanaan adag baa la siiyey. Waxaa dacwaddaas dhegeysigeeda awood u leh maxkamadda sare cadaaladda. Maxkamadda sare cadaaladda xagga dambe ka maxkamad gaara oo awood gaara u leh oo waa ad hoc, maxkamad hadda jirta maaha, waa maxkamad la abuuro marka qolyahan oo kale dembi lagu soo oogo ayaa la sameeya.
Golaha Guurtida imika jira ee muddada 23 ma la leeyahay wuxuu qabtaa shaqadii loo cayimay ama dastuurku u jireeyey sideedaba haya u qabtaa?
Laba masalay leedahay jiritaanka golaha wakiilada xubnaha. Waxa marar badan Somaliland la isku qaldaa oo dadkana doona lagu qaldo jiritaanka hay'adda la yidhaahdo golaha guurtida ama golaha wakiilada iyo dadka fadhfadhiya xubnaha. Hay'addu waa hay'ad mar walba jirta jiraysana, laakiin waxaa muddo wax xileed kale waa xubnaha fadhiya oo 5 sannadood iyo 6 sannadood kale leh. Dastuurku siduu maanta inoogu qoraya, qaanuunyahanka Somaliland badankooda iyo kuwa caalamka ay ogaadaan ay isku raacsan yihiin, muddo xileedkoodu markuu dhammaado waa inay golaha ka dareeraan oo gole cusub, xubno cusub ay yimaadaan.
Maanta
Innagase waxa dhaqan noqotay weyn oo ballaadhan oo baahay sidaasi ka soo horjeeda oo in la iska joogo. Matalan golaha guurtida watin markii dhaweyd ka hadlayn lahayd 23 sannadood bay fadhiyaan. 23-ka sannadood imisay ka tahay? Waa afar jeer Doorashadoodii waa four times ba hadda dhammaanaya.
doorashadii.
Golaha guurtida wakiilada waa 15 sannadood bay joogaan. Inay taasi dastuurkii ka soo horjeedo xaraf ahaan iyo ruux ahaan wax shaki ku jiro oo qof sharci garanaya ka doodi karo haba yaraatee maaha. Shaqadoodii ma gutaan haddaynu isaga soo gudubno. Waa wax la qiimeyn karo, lagu aragti duwanaan karo, oo waa arrin masalo fikri oo cadeymaheeda ku xidhnaan karta. Oo dadka qaar waxay odhanayaan golaha guurtida shaqo fiican bay hayaan iyo golaha wakiil, waayo horta shaqo kala gaara ma yeelan karaanba, maadaama shaqo xirjitineed yeelan karaan oo baarlamaanka baynu oran karaa shaqadoodii si fiican bay hayaan ma hayaan, waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxa aan sinaba sharciyan loo dhegeysan karin in gole iska joogo ama madaxweyne iska joogo iyadoo muddaxilaadkiisa dhamaatay. Waa Afrika oo dhan waxyaabaha lagu haysto dictatornimada loo yaqaanaaba wax kale maahe, waa qofku muddaxileedkiisii dhaafay weeye dictatornimada iska fadhiyay.
Iska fadhiya.
Wuxuun buu adeegsadaa. Ma jiro qof yidhaahaa de waa laysoo waxyeeday oo qasab bula joogaya ama duruufaa jirtuu yidhaahaa ama dastuurka ayoo gol buu waxbuu ku doodaa qofku suu joogo.
Walo.
Qoladana wuxuun bay ku doodaan duruufaa dhacay, xeerka iyagii ma samaysna, iyagayna tahay inay xeerka sameeyaan. Marka arrinkaas waa arrin anigu aan qaba inay u baahan tahay in mas'uuliyadda iska saaraan oo ay weliba dadka xubnaha u fiirsadee baadhay oo Boobe Yuusuf Cali ka mid yahay, haddaan khaldanayn tiradii asalka ahayd golaha guurtida tobaneeyo qofaa ka jooga, wax 20 ka yar.
Waa inta badan waa la yidhahdaa.
Dadkan waa dal ku yimi dhaxal ku yimi.
Dhaxaltooyo iyo geeri.
Dastuurkeeniina dhaxal meel laba kama soo galo.
Doorashuu leeyahay.
Qodobka 130 waynu ugu dambeeya dastuurkeenu arki doonaa. Wuxuu ka hadlaya waa qodob kala guurka, wuxuu ka hadlayaa intaan dastuurka la ansixin ee doorashana aanay dhicin sidee baa xubnaha loo buuxinaya. Golaha Guurtida, golaha wakiilada taa wuu ka gudbay, doorashuu galay, madaxweynuhu ka gudbay, golaha deegaankuna ka gudbay. Cidda weli qodobkaasi hayaa waa golaha guurtida keliya. Sidii xubinta hore lagu soo xulay buu ku imanaya. Marka waxay saxdo in reerkii soo xulay 97-kii lagu noqdo.
Ama qaabka ku yimid la dooran.
La doono, because waa laga xubin waliba 97-kii jifay lahayd, jifadii waa la garanaya, jifadii lagu noqdaa beed, laakiin hadda dhexaltooyay noqotay.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaa toddobaadkan qeybtii ku saabsaneed falanqeynta qeybaha iyo sharciga dastuurka ee aanu muddooyinka u dambeeyey ku guda jirnay, inagoo intiisii badneed ka gudubnay, balse wadi doonaa ilaa intaynu ka gabagabayn doono. Waxaana markasta inoo falanqeyn doono, inoo faahfaahin doonaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac.